Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya xogtii ugu dambeysay Raaskambooni saaka. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nasiib darre ayuu ku tilmaamay dagaalka Raaskambooni, warbixin ayuu ka soo saaray. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa halkii qodob ee madaxweynaha Jubbaland lagu wajahayay, waxa uu ahaa qodobka dagaalka, qodobkiina waa fishilmay. Muxuu yahay qorshaha labaad ee dowladda Soomaaliya ku wajahayso madaxweynaha Jubbaland Madoobe? Warbixin kaloo ku saabsan aan eegi doonaa. Mucaaradkuna go'aano kaloo culus ayay gaarayaan, shirar ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, xaaladda ayaana cakiran oo allow sahal amuura ah, wadankuna sidoo kale xaalad culus ayuu galay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Kenya warbixintii ay ka qortay ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa laleeyahay walaac ayay dhalisay oo dalal badan ayaa warbixintii ku baahiyay baraha bulshada, iyagoo muujiyey in waxa dhacay aysan sax ahayn. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa sababta warbixintaasi loo baahiyey, wallow Kenya ay ka saartay boggeeda ee warbixintii markii dowladda Soomaaliya ay la hadashay. Yaa la hadlay haddaba? Warbixintaasi waa la tiro, waa la daleedgareeyey oo waa laga saaray bog. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Gedo, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana laleeyahay degmada Dolow ayaa ah degmada markaasi ciidanka Etoobiya kusoo qulqulayaan, hub xooggan ayaa markaasi soo gaaray, wallow Turkiga markaasi wadahadalkii natiijo laga gaaray. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Fikirkaada nala wadaag daawada, qaybta commentiga noogu soo qor. Jubbaland xaaladeedu halkay ku dhammaan doontaa?
Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid.
Soomaalidu waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo: walaalo, waxaad ku weysid ku heli maysid, yacni wanaag inaad ku raadi weysid, yacni qora caradii ku heli maysid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya ee yacni kasoo horjeeda qodobada iyo aragtida sida wax lagu wajahaya ah. Inkastoo Farmaajo dagaalkan mid lamida uu la galay Axmedoobe xilligii uu madaxweynaha ahaa, oynu ogsoonna wixii Gada ka dhacay iyo wixii Kismaayo ka dhacay, haddana oo wiilal ay ku dhinteen Soomaalida fara badan, haddana dhinaca kale markaan eegno dadka ka aamusa ayuu ahaa arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Farmaajo yacni dowladda mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh, laakiin dhinaca kale markaan ka fiirin arrinta Jubbaland isagu ma uusan ka hadal markii la doortay Axmed wixii ka dambeeyey. Xalay marka wuxuu soo saaray warbixin, warbixintaasina wuxuu ku sheegay yacni sida wax u dhaceen inaysan sax ahayn. Qoraalkiisa markaan eegno waxau leeyahay: dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah ee lehna hal cadow oo argagixiso dhibaatada ku ah dadkeenna waxa uu muujinaya xaaladda adag ee dalku uu ku jiro iyo sidoo kale ee dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya, dhaawaca soo gaara dowlad dhiska. Waxaan markaasi ka murugeysanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay markaasi soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hoggaan xumo iyo sidoo kale gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taasoo u muuqatay burburinta awooddooda qorshaysan, taas oo u muuqatay markaasi dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, siday dalka uga xoreeyaan ama si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Si aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka bedel, sharci darro iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan adkaynayaa baaqyada madaxda iyo sidoo kale hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay ku soo laabtaan dhabbaha sharciga ah, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dadka iyo dalkeenna.
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi Farmaajo, dhammaan qaybaha bulshada, culamaa udiinka, waxgaradka, hormuudka siyaasadda inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda, xasiloonida, si wada jira aynu uga gudubno caqabadaha heesta qarankeenna oo ay ugu horeysaan markaasi wiiqitaanka awoodda ciidamada, ilaalinta dastuurka, ee musuq maasuq la dirirka iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkaasi ku daabacay boggiisa markaasi Facebook. Waay mucaaradka sidoo kale dhinaca kale isla wararkaasi markaan eegno, mucaaradka waxaa la leeyahay in iyaguna shirar ayaa xalay yeesheen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale kulamo ayaa dhacay qadka telefoonka iyo foolka foolba ahaa oo xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ay ka qayb galeen, kuwaasoo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo meelo kala duwan. Waxaana lasoo warinayaa in kulamadaasi ay ahaayeen kulamo diiradda lagu saarayay yacni dagaalkii dhacay, waxa la filo karay iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan in arrimahan isbedelo lagu sameeyo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradku waxaa laleeyahay talooyinka ay horey u bixiyeen kuwo kale ayay ku dari doonaan, war murtiyeed inay soo saaraan saacadahana soo aadan ayaana suuragala iyaguna ay ku dhawaaqaan go'aano kale, sida ay muujinayaan wararka iyo warbixinada soo baxay. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, gobolka Jubbada Hoose dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa sidoo kale ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana diiradda lagu saaraya, sida warbixintu sheegayso, arrimaha ku saabsan dagaaladii dhacay iyo sidoo kale deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland. Dhankeeda markaan eegno, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay, muuqaalkiisu waa kana.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shirkeenan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii saaka aroortii ka bilowday aagga magaalada Raskamboni oo waqti dheer qaatay. Dagaalkaas oo in muddo ah socday wuxuu kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah oo ayay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qayb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sidai ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhiga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaasi inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh oy wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka male. Askari, anuu askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay ciddii si gaara dembi u gashay, ninka guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninka xoolo dadweyne dhacay.
Dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda ah galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan, maxay ahayday, dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa. Goobaha isbitaallada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya, insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabadu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweynaynaa inay waddanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan, insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeynaynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso.
Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay xalay isla ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gedo markaan eegna, daawadayaal, gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Degmada Doolow waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya ayaa shalay keena hub fara badan, iyadoo weliba Ankara lagu go-aan lagu gaaray arrimihii wadahadalka. Waxaa laleeyahay Dolow oo ah markaasi meesha hadda Itoobiyaanka ugu xoogan ay joogaan, wararku siday sheegaan shalay hubaa soo galay, lama oga siday wax noqon doonaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka dhacay maadaama go-aan la gaaray. Ciidanka Etoobiya ma bixi doonaan, ma joogi doonaan? Taasi dooda ayaa ka taagan. Waxaase suurtagala go-aamada la gaaray in lagu qiimey doono, maadaama 4 bilood lagu ballamay in lagu soo koobo wadahadalada iyo sidoo kale natiijada miro dhalka ah go-aankii shirkii Ankara lagu soo go-aamiyey aba lagu gaaray. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa. Raaskaambonina wixii kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.